Gabadhii Soomaaliyeed ee aabbaheed xabsi ku dayrisay oo loo haysto faraanti $1 milyan jooga, dawarsi ama deynsi kay ku keentaba, ninkeedii ayaa uga fadhiya inay u soo celiso faraantigii dhaymanka ahaa ee arooskeeda uu u xiray. Inkastuu yahay ciyaartooy guulaystay, waxay moodaysay maalqabeen malyuumaadkiisa aan waru hayn, wuxuuse ku noqday bakhiil xisaabta aan laga hoos bixin karin ama inagumeed aaminsan nin iyo xoolihii aragtibaa ka dhexaysa oo aan xaajo dumar wax ka aqoon, xaawalayna xeerin. Waa qofta ku jeesjeestay kuna jisaartay aabbaheed oo duruufo nololeed la daalaadhacayay, xabsina ku qaatay kalabar cimrigiisa. Hadiyad ay la tagtaa ha joogtee, waxaa daalac loogu raacay lacagihii ku baxay tamashlaha safarkii jasiiradaha aadka loo jecel yahay. Hadde ogow, sida gabdhaha faceeda yarad iyo sooryo lagama bixin, meher islaam laguma guurin. Intay nin ajnebiya cidlo ka raacday ayuu ka danaystay oo ka daldoorsaday, kadibna sumcaddeedii dhulka ku jiiday, mawjado fadeexo iyo fadqalala'ana waa uu ku kiciyey. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Maaya Jaamac waa gabar asalkeedu Soomaali yahay oo caan ku ahayd tabinta barnaamijka telefishinka Jam oo ay uga howlgalaysay xaruntiisa London. Waxay ku dhalatay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, waxaana iska dhalay aabe Soomaaliya iyo hooyo Swedish ah. Inkastoo jinsigeedu Soomaali dhalada yahay, haddana waa hiiraac qaadatay dhaqamada dadyow kale, kuna biirtay kumanaanka qurbaha ku dhaqan doorsoomay. Waxayna xiriir wada noolaansho oo sharci darre ah la wadaagtay fanaaniin iyo ciyaartooy dunida caanka ah. Waxaana ka mid ah ragga ay nolosha la soo wadaagtay Benjamin David Simmons. Waa xirfadle sare iyo ciyaaryahan kubadda kolayga aada loogu tixgeliyo. Aabaheed waa Xuseen Jaamac oo ku dhashay dalka Ingiriiska kolkii qoyskoodu ay kasoo haajireen Somaliland. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu online-ka wax ku kala iibiyo, balse waagii dambe ayuu u xuubsiibtay inuu baararka waaweyn ee qamriga ka shaqeeyo oo uu cabitaanada shubo. Markuu balwadaha ku sarkhaamo ayuu isku beddelaa alaalax, geysta dembiye aanu ku talagelin, wuxuuna ku mutay tobannaan sano oo xabsi ah, taasoo markii dambe sabab u noqotay in isaga iyo xaaskiisu ay kala tagaan. Markii ay ku tiri, "Aniga keligay ma hayn karo laba carruura, ee waxaad ogaataa mar dambe haddii lagu xiro inaan isdaynay." Sidaas ayuuna aabbaheed Xuseen Jaamac ku sheegay waraysi uu siiyey Dasan. Maaya Jaamac ayaa barnaamijkeeda hadda dadka kula talisaa inay ka fiirsadaan cidda ay guursanayaan, iyadoo leh inaad hesho lamaanaha kugu habboon ma aha arrin fudud. Gabadhan Soomaaliyeed ninka faraantiga dheemanka u haysta waa Benjamin Simmons oo ah ciyaartooy kubadda kolayga dalka Australia, waana ninka saddexaad ee ugu mushaarka badan NBA da, wuxuuna haystaa lacag ka badan $8 milyan. Lacagta inteeda badanna waxay ka timaaday ciyaarta kubadda kolayga, waana xirfad uu soo bilaabay qiyaastii 6 sano ka hor. Gabadhan oo cuqdad ka qaaday habdhaqanka aabbaheed ayaa iminka sheegtay inaanay helin nin wanaagsan oo keliya uu ku soo aado mid aabbaheed oo kale ah. Horey waxay ula noolayd Stormzy oo ah rapper asalkiisu Gaaneys yahay, laakiin hooyo caddaan ahi ay dhashay. Waxayna ku sheegtay inuu sida aabbaheed oo kale u rabshad badnaa, cabtooyna ahaa, ugu dambayntiina ay danahooda kala raacdeen. Isla sanadkii ay kala tageen 2019-kii waxay iscalmadeen Ben Simmons oo ay iska dhaleen aabe madow iyo hooyo caddaan Australiyaana, waxayna fagaarayaasha ka qireen inay isu hayaan jacayl dhiigga iyo dhuuxa dhaqaajiyey. Benjamin Simmons ayaana Maya Jaamac wuxuu farteeda geliyey faraanti dhaymana oo joogay $1 milyan, kaasoo isaga qudhiisu uu soo dooqay. 6 bilood oo ay wada joogeen kadib waxay iclaamiyeen inay kala tageen shaqooyinkooda awgood iyo kala fogaanshaha goobihii ay kala deganaayeen ee London iyo New York. Waxaase la yaab iyo aan fariir lahayd in ciyaartooyga kubadda kolayga ee Ben Simmons uu sharciga ka dacweeyey si ay faraantigiisii ugu soo celiso, maadaama ay kala tageen gabadha Soomaaliyeed ee Maya Jaamac. Waxaana wakiilkiisu uu Maya Jaamac u keenay warqad garsoorka ka socota oo looga dalbanayo inay faraantiga dheemankaa soo wareejiso. Haddana gabadha Soomaaliyeed durbadiiba waxay aqbashay inay celiso faraantiga haddii ayba nacday noloshiisana ay ka fogaatay kii faraantiga sida kalgacayl kale ugu xiray. Waxaana faraantigan uu ku fadhiyaa kalabar hantideeda, maxaa yeelay lacagteeda caddaanka waxaa lagu qiyaasaa $2 milyan. Bishaaro, bishaaro! Ma tahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, Kanada iyo Yurub? Ma dareemaysaa inaad u baahan tahay inaad hesho dhaqaale ama dakhli ka madax bannaan midka aa hadda samayso? Ma doonaysaa inaad muddo kooban ku hesho maal adduunoon xad lahayn? Ma tahay qof jecel inuu noloshiisa ku sameeyo isbeddel dhaqaale, khibrad ahaan iyo fikir ahaanba?
In badan ma ku fikirtay inaad samayso ganacsi kuu gaara, mase ku dabreen duruufaha dhaqaale? Ma tahay hooyo jecel iyadoo ubadkeeda haysata inay dhaqaale samayso una baahan caawimaad? Haddaad ku nooshahay waddamada Maraykanka, Kanada, Yurub iyo weliba waddankeennii hooyo, waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo in ka badan 160 waddan aad kaga samayn karto dhaqaale dhexalgala. Shirkadda weyn ee Forever Living oo Soomaali badan u fidisay fursad ganacsi waxay kugu bishaaraynaysaa fursad aad dhaqaale kooban ku bilaabi karto. Haddii ay kaa go'an tahay islamarkaana aad tahay qofka loo baahan yahay, fadlan la xiriir Manager Cusmaan oo dad badan ka caawiyey sidii ay u gaari lahaayeen isku filnaansho maaliyadeed iyo khibrad ganacsi. Manager Cusmaan wuxuu ku dhex leeyahay Forever Living ganacsi ka shaqeeya wadamo badan. Adigana wuxuu diyaar kugu yahay WhatsApp number +1 41 65 79 80 53. Waase haddii aa awooddo inaad bilowdo ganacsigan oo ay kaa go'an tahay.